Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo maanta xafiiskiisa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda FAO. Xukuumadda Somaliland oo mar kale sheegtay in aysan wax wada hadal ah la geli doonin guddiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay ka dhex muuqdaan xubno dhalash ahaan kasoo jeeda Somaliland. Munaasabad lagu sagootinayay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.